Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Wargeysyada afafka dheer ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa maalinimadii maanta ahayd bogagooda hore waxay ku soo qoreen in Yukraaniyiintu dagaalka ay doonayaan inay ku qaadaan dowladda Ruushka uu noqonayo mid ay ku khasaaraan. Waxay sheegeen 35,000 oo askari in lagu qiyaasay ciidamada Yukraaniyiintu ay doonayaan weerarkooda weyn inay ku qaadaan, halka 35,000 oo askari ay sugayaan 140,000 oo askari oo Ruush ah. Tirada ayaa waxay tahay mid aad u kala badan. Sidoo kale waxaynu ognahay ciidamada Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka inay ku kala wanaagsan yihiin tababarka, hubabka, tirada, tayada, mushaharka, niyad dhiska iyo wax kastoo ciidan looga baahnaa inuu guul ku keeno marka uu dagaalamayo. Wargeysyada Ingiriisku waxay sheegeen ciidamada Yukraaniyiinta ahi inaanay haysan wax jaanisoo ay guul kusoo hooyi karaan. Innaguse arrintaa hore ayaynu u ogeyn. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka ee habeen iyo maalin hubeynaya Yukraaniyiinta ayaa iyaguna og kana dherigsan arrintaa. Yukraaniyiintu ma aha kuwo marnaba ka adkaan kara dowladda Ruushka. Dowladaha reer galbeedkaasi waxay dowladda Yukrein u hubeeyeen inay xoogaa kusii dheereeyaan dagaalka dowladda Ruushka oo ay isleeyihiin ka dhaxasho halkaa khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba dhaqaale. Haatana wargeysyada ka soo baxa dalka Ingiriiska oo ah dowladda labaad ee taageerada ugu badan u fidisa dalka Yukrein ayaaba afkooda ka qiray Yukraaniyiintu inaanay wax jaanisa haysan.